Mas-uuliyiinta shirkadda leerhka siisa magaalada Burco ee Heeko ayaa ka hadlay googa ku yimi adeega ay bixiyaan ee leydhka muddadii uu roobku da'ayey. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay inay sababaha ugu weyn ay ahaayeen daadad xoog leh oo ku soo rogmaday magaalada gudaheeda, taasina ay sababtay inay bulshada uga baqaan in khasaare ka soo gaadho leydhka, iyagoona sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Burco raaligelin ka siiyey muddadaasi uu ka maqnaa leydhku. Khadar Jibriil Aadan, maareeyaha shirkadda leydhka ee Heeko, maariya ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno ka mida mas-uuliyiinta sare ee shirkadda leydhka ee Heeko oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkadda leydhku ay ku dadaalayso sidii ay u qancin lahayd bulshadeeda. Waa kuwan mas-uuliyiintan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu ka aad iyo aad uga raali gelinaa macmiishayada googo'a dabka googo'ay oo aan shirkadda caado u ahayn. Naxariista Eebe waxay sababtay ahayd, aanay ahayn wax ku xidhan shirkadda ku xidhan aan ahayn. Shirkadduna ay la timi dadaal iyo juhdi ay la timi ay ku nabadgelinaysay, nabadgelyada ay ku sugaysay, dabka ku sugaysay. Runtii magaalada dee raxmaad baa ka da'ay, badan baa ka da'ay, daadad badan baa ka da'ay oo maaragtay kusoo jabay magaalada. Xaafadaha magaalada umay sinayn googo'a, umay wada sinayn, laakiin guud ahaan waanu ka raaligelinaa shacabka ku nool degmada Burco. Aad iyo aad baanu uga raaligelinaa muddada googo'a. Mana ahayn waxay shirkaddu sababteeda le, wax roobabka sababeen oo aanu maaragtay iyagana ku nabadgelinana bay ahayd. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan fariinta halkan uga diraa waxa weeyaan, xilliga roobaadka uu sidaa raxmaadka Ilaahay inoogu shubo oo kale, inay dadku dabka ka taxadiraan. Waxaa jira guri kasta waxaa lagu sameeyaa breaker waxa la yidhaha ama switch, kaas oo guriga oo dhan kantaroola. Marka dadku haddii ay wax khatara ku arkaan guriga, waa inay switchkaas off gareeyaan, isla markaana lambarada heeganka ee shirkadda ee mar walba diyaarka u ah ay maaragtay la soo hadlaan, iyadoo shirkaddu ay habeen iyo maalinba u taagan tahay xilliyadaas oo ay shaqaalaheedu shaqaynayaan iyo mar walba. Waxaanu ka codsanaynaa macaamiisheeda sharafta leh ee aada noogu qiimaha badan leh in ay maaragtay soo sheegaan wixii xadhig go-an ay arkaan, birta dabaysan gurigooda marka ay joogaan, biyuhu ay soo gaadhaan meelaha khatarta ama ay arkaana, inay switchka iska off gareeyaan. Kaas baa dabkoo dhan ka wada reebaya. Fariintaana waxaan la wadaagayaa bulshada in ay runtii ka taxadiraan khatarta xilligaa roobka ah, inaanay maaragtay ugu bixin cagcadaan oo kale, inaanay isku dayin inay taabtaan dabka iyo waayarada iyo xadhkaha, inay markaa inay taabtaan oo gacantooda ula tagaan inay isku dayin, waayo heat buu samaynayaa mar haddii qofku qoyan yahay. Xilliyadaas oo kale waa inuu qofku gacantiisa ka dhowraa ee uu soo diraa markaa shirkadii uun si toosa ula soo xidhaa. Wuxuu qabtaa waa inay noqdaan inuu wax off gareeyo oo keliya oo taabtaa waa inay noqdaan. Waxaan kala doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo shaqaale weynaha shirkadda Heeko oo runtii gurmad xoog leh u galay sidii ay nabadgelyada dabka iyo inay dadka maaragtay dabka u shidaanba ay maaragtay xil isaga saareen, oo habeen iyo maalin saddexdii habeenee u dambeeyey heegan u ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dee mas-uuliyad weyn baana saaran, kambaniga saaran. Mas-uuliyaddaa weyn isagoo gudanaya, in allaale intii roobkaa da'aya shaqaaluhu may nasan, mas-uuliyiintoodu may nasan, gaadiidkoodu may nasan. Intaba waxaan ku taxadiraynay sidii aanu ugana nabadgelin lahayn, dabna u siin lahayn. Labadaa qodob baan isku wadnay. Marka runtii aad iyo aad iyo aadna shacabku way noola shaqeeyeen iyo macamiishu aad iyo aad bay si fiican bay noola shaqeeyeen. Iyagaa maaragtay nala wadaagayay telefoonada, iyagaa lahaa dabka baktiya, iyagaa lahaa khatarta halkaa ka imanaysa nagu soo wargelinayey. Marka macmiisha sharafta leh runtii waxay qaybta ugu weyn ayay ka qaateen nabadgelyada dee Ilaahay inagu asturay ee inagu aynaan dee awooddeeda lahayn ee inaga tanka weynayd. Macmiishu intii ugu badnayd bay ka qaateen. Waanu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay annaguna waanu taagannahay shaqadii iyo servicekii aanu haynay, diyaar baanu nahay, ka nasan mayno. Raallina waad ka ahaanaysaan googo'a dabku idinkaga dhacay, aad iyo aad baad raalli uga ahaanaysaan. Dee waan dadaalanaa, idinkuna nala dadaala insha Allahu tacaala. Aad baan idinku mahad celinayaa. Saxaafadda laftigeedu dee intaa way nala shaqaynaysa, waanu mahad celinaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Si macaamiishu uga barteen laydh tayale buu ahaa oo 24-ka saac joogay, laakiin raxmaadkii saameyn buu isna lahaa, daadad buu lahaa, marka qaar dabeyluu lahaa, jiingaduu qaaday, dhibaatooyinkiisana dee waa watay. Ugu horreyn waxaa ugu qaalisan oo Ilaahay mahadiya oo naf biniaadmiya oo la seefgareeyo, shirkaddu xooggii tasaraysay. Ta labaad, in dadku adeegii ay helaan, maadaamay rabaan tahay na ay adeegii helaan. Waan isku dhex wadnay, haddaana Ilaahay baa Marka koowaad leh, marka labaadna macaamiisheeda qaaligaa oo aada iyo aad noola shaqeeyey oo telefoonada iyo xadhkaha iyo wixii ay arkaan noo soo sheegayay si hagar la-aana. Bulshadana aad baan uga mahadnaqaynaa. Taa qiimeyno meelaha ay macaamiishu soo sheegaana ay yidhaahdaan biraya ee aan aragno oon baktiinayna, annagoo ku dadaalaynaa meelaha ganacsiga, suuqa, cusbitaaliska, meelaha adeegyada muhiimkaana in leyrhkooda uu 24 saac joogo, laakiin meelayaasha koonaha ee dadadku ku fara badnaayeen ee dhibaatadu ka iman karaysay ayaanu hakadin.
Haddii badankeeda leeyahay dadku dee ay ogaadaan in xaaladdu dee aanay caadi ahayn oo ku tala galaan in dabku ka go'o, ku tala galaan in daadad yimaadaan, ku tala galaan in jiidadaan, waxaas oo dhan waa wax dabiiciya oo dabiicaddu dee ay maaragtay dee kaliftaa. Wax cidi ku eedaysan tahay maaha. Annana aada iyo aad baa shirkadda Heco u dadaashay, shaqaalaheedu aada iyo aad bay u dadaalay. Ilaahayna mahaddii wax dhibaato ah oo la taaban karo oo maanta dhibaato ah oo ama nafa ama maala oo soo gaadhay ma jirto. Ilaahay waa inagu guuleeyey dhammaanteenba. Aada iyo aadna sidaa hore loogu sheegay shacabka iyo macaamiisha shirkadda ee aada iyo aada noola shaqeeyey, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Wixii dhibee ka soo gaadhayna waa ka cudur daaranaynaa waktiga leerku ka go'naa. Sidaa loo sheegayna meelaha importantka ah iyo dhulalka importantka ah ee ay caafimaadku ka mid yihiin waa in ay jirto wax loogu talagalay marka xaaladaas oo kale ay timaado. Contingency plan baa la yidhaahdaa. Waa in loogu talagalaa marka leyrka caadiga ah go in la helo wax emergency ah oo kale oo wixii de markaa aan ka maarmayn loo shido. Shirkadduna waa dadaalaysaa inay wax kasta oo ay qaban kartaba inaynin ilaaliso inaanu customerska iyo meelaha muhiimkaa aanu dabku ka goyn.
Dee cudurdaar baa ayay shirkaddu soo jeedinaysaa. Wax maaha shirkadda ku yimi oo wax inagu wada yimi weeyaan, waa nimco kasta nusqaanteeda leh. Runtii waynu ka wada warhaynay magaalada in mooskii daadkii soo jabsaday. Waxaanu leenahay reer Burco halkan uga gudbinaya inay mooskaas waxyaabo badan buu sababi karaa, in si wada jira looga hortago oo aanay u dhicin labadii jeer ayna soo martay. Runtii shirkaddu in badan bay halgantay, dadka waxay ku dadaalaysay dadku had iyo jeer 100% dadka leyrhka isticmaalaan. Shaqaalaha iyo shirkadda iyo mas-uuliyiintu waxay ku dadaaleen inaan dab la waayin mar haddii dadku sooman yahay 24 saacadood oo afuradu kaga tegaysay iyo suxuurtuba. Markaa raaligelin baanu ka bixinaynaa oo waxa inagu wada yimi weeyaan. Ciddii wax ka soo gaadhayna waxaanu leenahay waad ila qaybsanaynaa,